Ururka haweenka ee Puntland ee WAWA ayaa waxa ay madaxda Puntland ku eedeeyeen in laga reebay xubnihii ay ku yeelan lahaayeen guddiga khilaafaadka ah iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee Puntland yeelan doonto. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Kulankan ay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku qabteen shabakada ay ku midaysan yihiin ururka haweenka Puntland ee WAWA ayaa waxay uga hadleen guddiyadii ay soo xuleen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo ay ka maqnaayeen qoondada haweenka ay ku leeyihiin oo ahayd 30%. Waxa ay sidoo kale ka hadleen xaaladda ay hadda Puntland marayso, iyagoona musharaxiinta Puntland ugu baaqay in ay ka taliyaan masiirka Puntland, aysan noqon kuwo burburiya Puntland. Waxayna madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntlandna ugu baaqeen in ay iyagana ay ka taliyaan masiirka Puntland, ay hadallada xanafta leh ay warbaahinta isku marinayaan ay joojiyaan. Shabakada WAWA waxay sidoo kale odayaasha dhaqanka ugu baaqday in xildhibaanada ay soo xulayaan ee baarlamaanka Puntland ay qoondada haweenka ay ku leeyihiin ay ka siiyaan. Guddoomiyaha shabakada haweenka ee WAWA, Xaawo Cali Jaamac, oo kulanka kadib war murtiyeed ay soo saareen warbaahinta u akhriyay, ayaa waxa ay kaga hadleen qoondada ay haweenka ku leeyihiin Puntland.
Ujeedada baaqu wuxuu yahay dareenka haweenka Puntland, xaaladda cakiran ee siyaasadeed iyo ku tumashada xuquuqda qoondadii haweenka ee guddiyada ay soo dhiseen labada mas-uul ee dalka u sarreeya, qoondadii haweenka ee 30% ka ahayd. Qodobada baaqa: Shabakada WAWA waxay soo saartay baaq ku wajahan ama ay ku muujinayso dareenkeeda ku saabsan xaaladda dalka iyo dadka reer Puntland ku sugan yihiin, waxayna ku baaqayaan in aan dalka iyo dadka reer Puntland loo horseedin dhibaato ku salaysan danaysi gaar ahaaneed. Laba, in aan sharaftii iyo nabadii Puntland ku caanamaashay 20-ka sannadood loo rogin iska hor imaad ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda. Saddex, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta, la iskana daayo uhanqaltaagga siyaasado aan ummadda dan u ahayn. Afar, in la bedelo ama la joojiyo guddiyada la dhisay ee isgarab socda oo ay ka maqan tahay qoondadii haweenka ee ahayd 30%, taas oo aan u aragno xaqdarro si bareer ah loogu tallaabsaday. Shan, murashaxiinta xildoonka ah waxaan ugu baaqaynaa in uusan hankooda siyaasadeed sabab u noqon burburka Puntland, ama ayna ka digtoonaadaan khalkhalgelinta amniga iyo horumarka dalka. Lix, isimada iyo odayaasha dhaqanka Puntland waxaan u soo jeedinaynaa inay dalka iyo dadka badbaadiyaan, kana badbaadiyaan ifafaalaha dhibaatada soo socota, isla markaana ay xulista baarlamaanka ka siiyaan haweenka qoondadoodii 30% ka ahayd.
Kulankan ay yeesheen shabakada WAWA ayaa waxay uga duulayeen siday haweenka u heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin Puntland, iyadoona xilligan lagu guda jiro soo xulista xubnaha baarlamaanka ee 2019. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.